Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadale, kusoo dhawaada waraysi gaara oon la yeelan doono Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo ah xogeyaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo ku sugan cariga Maraykanka. Master Cadaani, kusoo dhawow Saab TV.
Heese, waan dhowahay, waan idin salaamayaa bahda Saab TV iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cadaani, waxaad joogtaa dalka Maraykanka. Su-aasha hore aan ku weydiinaya, waxaa ka dhacaya qabow iyo dhaxan daran oo ba-an oo saameyn ku yeelatay isku socodkii gaadiidka dhulka, cirka iyo dadkiiba. Bal horta arrintaasi bal xog kooban naga sii iyo saameynteeda ku yeelatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kaysa, mar labaad waan ku salaamayaa. Intaanan arrintaa u gelin jawaabtaa ugu horeysa, waxaan jeclahay inaan tacsi diro. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saddex nin oo runtii shalayto inaga baxay, oon aada u aqaano, labana aada u aqaano, nina aan isku xisbi nahay. Ilaahay saddexdaba naxariistii janna ha siiye. Oday Maxamuud Aadan Dheri oo odayaasha maanta Somaliland ragga ugu waaweyn ahaa, iyo fanaankii caanka ahaa ee laxamiste ahaa ee kamanka iyo heesaaba ee suugaanta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland caanka ku ahaa, Cabdinaasir Macalin Caydiid, iyo Cabdifataax Cabdilaahi oo gacan ka xaq daran ee xalato Laascaanood ku dishay, ka midna ahaa xildhibaanadii xisbiga Wadani ee aan soo bixin laakiin sugayaasha ahaa. Ilaahay saddexdaba waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janna hoygooda ka dhiga, janna fardowsa. Maxamuud Aadan Dheri wuxuu ahaa oday dee la waday garanayo oo odayaasha reer Burco ugu weyna. Aniga adeerkay Aar Saxardiid bay saaxiib ahaayeen, iyo oday Faarax Xadhigle iyo Maxamed Xuseen iyo bay raggii guddida horumarinta gobolka Togdheer ku jiray bay ahaayeen ilaa intii lasoo noqday oo dhan. Runtii nabadeyntii iyo dalkan wixii juhdi la geliyeyna kasoo qayb qaatay. Ilaahay qoyskiisii iyo, maxaan ku dhahdaa, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ba waxaan leeyahay samriye imaan ha ka siiyo. Cabdinaasirna dee waa wasaaradda maaliya markaan joogay, maxaan ku dhahdaa, warfaafinta, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta ayaanu aada isu baranay. Nin dee taariikh le buu ahaa, isna mujaahid ahaa runtii, ragga suugaanta maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dee ama Soomaaliba inta ku hadasha ay xirfadiisa iyo heesihiisa iyo intaba ay yaqaaniin. Nin aada iyo aada sharafu badan oo magac leh oo aada muddana xanuunsanayey. Ilaahay intaba qabriga ha u nuuro. Cabdifataaxna iyo Laascaanood arrimaha ka dhacaya ee runtii foosha xun leh ee muddada ka socday waan ka tacsiyadeynayaa reer Laascaanood, abtiyaaladay. Xaquna wuu iska soo bixi doonaa, gacanka xaqlaa dishay. Ilaahay xisbiga Wadani iyo bahda qoyskiisii iyo gobolka Sool oo dhan intaba waan ka tacsiyadeynaya. Gobolka Togdheer waan ka tacsiyadeynaya Maxamuud Aadan. Bahda suugaanta meel kasta ay joogaan Cabdinaasir baan ka tacsiyadeynaya iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan intaa taa kaga baxo, waxa weeye waad aragtaa dee Maraykan laysuma baxo. Imika for the last weekii ugu dambeeyey, imika saddexdii cisho ugu dambeysay, ilaa 14,000 oo diyaaradood baa runtii ayaa la cancel gareeyey. Dad ilaa 60 ku dhowina way dhinteen. Waxaana ku dhinteen waa dhaxan, qaar baabuurtii laga dhex helay iyo qaar, maxaan ku dhahdaa, si kale u dhintayba. Dhaxan aad iyo aad iyo aad oo aan dhulalka qaarkood aan taariikhdaba weligeed laga arag Soomaali, maxaan ku dhahdaa, Maraykan ayaa ka dhacday. Laakiin waa laga soo baxaya. Annagu waxaanu ku joognaa dhulka ugu qabqabow oo marmarka qaarkood minus, meelo ka mida Minnesota waxay ahaayeen -50 bay ku dhawaayeen iyo 40 iyo wax -40 bay ku dhawaayeen. Wax dee la arko oo la maqlay maaha. Haddaad in yar dabadda joogto, 5 marir aad joogto, waxaa laga yaabaa in amputation lagu sameeyo gacmaha iyo lugahaba, waayo dhiig oo dhan baa xidhma. Marka frostbite wax la yidhaahdaa ku dhaca. Waxaa lagu jiray guryaha lagu jiray. Markaa cimilada adduunka isbedelaysa meel walba ka taagan, hadday duufaanatay iyo hadday, maxaan ku dhahdaa, baraf tahay iyo hadday tahay dabaylahan wareege ee tornadada loo yaqaano, aad bay u badan yihiin iyo dhul gariirba. Marka Ilaahay haynaga badbaadiyo.
Aamiin. Ilaahay idinka samato bixiyo, ha idinka badbaadiyo.
Caddaani, waxaad ka warhaysaa in Somaliland ay si rasmi uga bilaabantay arrinta diiwaangelinta codbixiyaasha. Arrintaasi sidaad u aragtaa, maxaad se ka odhan lahayd?
Diiwaangelintu waxaan ka odhan lahaa runtii qof kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay oo Somalilander ah oo doonaya inuu wax doorto ama isagaba la doorto, waxa weeye waxa ku waajiba inuu qaato, maxaan ku dhahdaa, door, maxaan ku dhahdaa, diiwaan. Waa xuquuqaha aasaasiga ee qofka muwaadinka uu leeyahay. Marka haddii aad kuwi haddaad tahay kuwii qaan gaadhay, iyo haddaad tahay kuwii kaadhku ka lumay, iyo haddaad tahay kuwii warqada ku codeeyey markii hore, iyo haddaad tahay nooc alla noocaad doontaba ee qof maanta aan kaadh haysan haddaad tahay, noocuu doona ha noqdee, waxaan ku boorinayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inay, maxaan ku dhahdaa, kaadhka qaataan oo ay ka howlgalaan oo meel kasta ay joogaan goobaha alla ugu talagalay ay muddo bil u soconaya. Meelaha qaarna malaha 15 u soconaya, meelaha qaarna waxaan malaynaya inuu bil soconaya saan warka ku hayo. In maxaan ku dhahdaa hadday xuduudaha tahay iyo weliba iyo dhulka kale xoog, maxaan ku dhahdaa, kaadhka lagu qaato. Waxaan ka warhaynaa maalintii dhaweyd ee xildhibaanada la dooranayay, dad badan baa yidhi diiwaangelintii maanaan qaadan oo wax yar ama sooba bixin ama dirqa ku soo baxay. Waxa weeye maantay joogta doorashadii madaxtooyadaas soo socota. Waxaan leeyahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta aad joogto kaadhka qaado una codee, maxaan ku dhahdaa, oo kaadhkaa u qaado inaad kaga qayb gasho doorashada xisbiga Wadani ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay kusoo hiranayaan meel walba ummaddii, maxaan ku dhahdaa, ay isugu imanayso. Marka waxaan ku boorinayaa qof walba inuu qaato, cidduu doonayaba ha u codeeya, in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland qaataan ku boorin.
In diiwaangelinta la galo. Shalayto ururka guddiga diiwaangelinta Somaliland waxay soo saareen qoraal ay ku sheegeen in xisbiyada qaranka ay ku dhammaadeen 26-ka December, isla markaana ay ururo noqonayaan. Arrintaasi sidaad u aragtaas? Soo imika xisbigii Wadani ee mucaaridka ahaa waktigii kama dhammaanin oo isku bedeli maayo urur siyaasadeed ama xisbi ku meel gaadha?
Waa xisbi ku meel gaadhay iyo urur siyaasadeed waa kala jaad. Kaysow, wariye weyn baa tahay oo la socda dalka waxa ka jira iyo cid walba waxay tidhaahdo. Waxaan maqli jiray taariikhda, waxaa la odhan jiray ilaah haa iyo maya, marna meel ha nagaga wada yeersiin. Abtiga Siciid waxba ku dheeraan maayo, guddoomiyaha diiwaangelinta, oo abtiyaaladay kuma dheereeya anugu, laakiin waxaan u sheegayaa un hadalka uu yidhi maalintii la weydiiyey. Wuxuu yidhi xisbiga xisbi urur u xoob siibanaya marnaba ma jirayso ayuu. Waana runtii oo sharcigu ku taagnaayeen nidaamka. Xisbiyadu hadday markii hore tahay iyo hadday maanta, maxaan ku dhahaa, tahayba, mar walba waa xisbi qaran oo taagan oo jira oo, maxaan ku dhahdaa, hay'adihii qaranku lahaa ee dastuuriga ahaa ka mid. Inuu dhacayna waa la og yahay. Madaxweyne waxaa iskhilaafsan hadalkaa uu maalintii hore guddoomiyuhu yidhi iyo hadalkanuu shalay soo yidhi. Waxaa kaloo iskhilaafsan hadalka uu madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu yidhi iyo hadalkan uu guddoomiyuhu yidhi oo ah xisbiyadu waxay noqonayaan kumeel gaadh. Waxaa la wax isbedelayaa ma jiraan. Muuse Biixi isagoo xilkiisii dhammaaday iyo waqtigiisii uu dhammaaday ayuu maanta ku fadhiyaa, waanu u aqoonsanay inuu madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay. Guurteedu waxay ku fadhidaa inuu yahay, maxaan ku dhahdaa, muddo 20 sano bay ku fadhiyaa, maxaan ku dhahdaa, wax khayr sharci ah oo, maxaan ku dhahdaa, aan meel adduunka ka dhicin. Waxaa, maxaan ku dhahdaa, baarlamankii hore intay ku fadhiyeen waad ka warhaysaa iyo inta ay jireen. Waxaa maanta hadday xisbiyadu urur u noqonayaan oo ay dhaceen oo waqtigeedu dhacay, macnaheedu waxa weeye Muuse Biixina madaxweyne ma noqon karo, xisbiga qarankan kama jiraan iyo dalkan kama jiraan. Marka waa inuu baneeyaa haddaanu xisbiga ila waa guddoomiye xisbi uu yahay oo xisbigiisu aanu maanta xisbi ahayn, dalkanu shuruucduu leeyahay maxaan ku dhahdaa jirta ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku laanootay aanu dhisanay aynu meel walba kaga duwanay, waxa weeye inaynu shuruucdeeda ilaalino. Mar haddii uu leeyahay Muuse Biixi uu maanta leeyahay xilkaygiina wuu dhammaaday, xisbigaygiina wuu dhammaaday oo sharci maaha, Isaga iyo wax u kala duwani ma jiro, maxaan ku dhahdaa, qofka shicibka. Marka waxa weeye xisbina waxaa bedeli kara xisbi la doortay, baarlamanna waxaa bedeli kara un baarlaman la doortay, madaxweynena sida la sheegay waxaa bedeli kara un madaxweyne. Inkastaanu qabnay inuu xilkiisii dhammaaday, wuxuu ku joogaana ay tahay xoog iyo xaaraan runtii. Qodobka kale ka jira waxa weeye Somaliland. Haddaan raacsado Kayso, Somaliland runtii dee waqti adag baynu ku jirnaa maanta. Waxyaabaha ugu adag ee maanta ugu foosha xun ee ka jiraan waxa weeye, weligan waxaynu ahayn dad sharci ku wada hadla oo sharciga ku wada dooda. Maanta waxaad ogataa iyadoo ay jirto caburin, iyadoo ay jirto xadhag xaaraan, iyadoo ay jirto cagajugle, iyadoo ay jirto diljir, iyadoo ay jirto wax yacni maskaxda ummadda Jamhuuriyadda Somaliland 31-kaa sano aan soo marin ay jirto, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin la socotay ay jirto, inay haddana maanta ay leeyihiin shuruucdii dalkaanu burburinay. Oo maanta waxaad ogtahay iyagaa baabiiyey, maxaan ku dhahdaa, inay xisbiyadu halkaa gaadhaan, iyagaa baabiiyey, maxaan ku dhahdaa, iyaga iyo guurtidaa kala iibsaday. Adduunka taariikhda meel lagama jirto, anywhere adduunka meel alla meel adeeg ka jirtaa ma jirto, meel laga wada hadlo ama duufaan ha ka dhaco ama dagaal ha ka socdo ama dhulku ha gariibo, meel laga wada hadlo taariikhda doorashada madaxtooyada la qabanayo ama doorashada baarlamanka la qabanayo marna lagama wada hadlo. Waxa adduunku ku murmaa waxa weeye waxbaana lagaga shubtay iyo waxbaana laga sameeyey, laakiin maalmaha doorashadu dhacayo meelna waada ka warhaysaa oo ka marka waxa weeye ayaan darrada maanta in haysataa, iyadoo abaara dhulka weli abaaraha qaar ay ka jiraan oo ay baahsan tahay oo waxaa kale oo dhan aan soo sheegay ay jiraan. Maantana muxuu Muuse Bixi inoogu daray, madaxweynihii hore xilkiisu dhammaaday, uu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu daray uu kusoo kordhiyey waxa weeye shuruucdiinin waa burburinaya, ma jiraysaa. Marka waxaynu ku soconnaa waxa weeye dal shuruuc le ma nihin ictiraaf doonaya oo raadinaya. Waxaynu ku soconnaa shuruucdii kaynta. Shuruucda kayntuna waxa weeye yaa xoog badan oo waxa weeye libaaxa iyo
Laakiin maxaad ula jeedaa shuruucdii dalku burburinaya?
Shareecdu dalku burburinaya waxa weeye isagaa gaadhsiiyey inuu halkan, maxaan ku dhahdaa, waxaan oo dham ay dhacaan. Isagaa kordhistay oo xaaraan ku kordhistay, isagaa guurta yidhi.
Idinku Idinku qayb baa ka tihiin, soo maaha?
Maxaa tidhi?
Idinku qayb ma ka tihiin?
Alla waxaanu ka nahay qayb ma jirto annagu. War annagu xisbi mucaaradaanu nahay. Waxaan ka helay Siciid Sheeke iyo Ilaahay khayr siiye ayaa ka hadlayey maalin ayaan marshaday ahayd iyo daraad mooyo ayuu maalin ka hadlayay, ayaan in yar daawado. Analogy wanaagsan, mithaal wanaagsan buu sheegay. Wuxuu yidhi xisbiga mucaaradkii waa xisbi mucaarada, annaga waxna loo dhiibay oo aanu dalka u hayna, annagu doorashada qabitaankeeda ta madaxtooyadeena ma lihin, mid kalena ma lihin. Cidda le ee awooddaa le waa xukuumadda iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka wuxuu yidhi haddii imanka nin dareewal uu wado baabuur oo shicibkii ku qayliyo dusha joogi oo ay dareewalka sidan iyo sidan, ma gaadhigaad qallibaysaa oo ka tuuraysaa buu yidhi. Laag ma dambe weeye. Waxa weeye wuu iska dhegaysanaya, wuu sugayaa. Waxaa looga fadhiyaa annagu waxaanu ku leenahay ma jirto. Annagu waxaasoo shuruuc oo dhimeeya oo dhan giddi Muuse Bixi baa ka mas-uula. Giddina waxaasoo dhan wuxuu u sameynayo shuruucda dalka oo u baabiinayay si uu isagu kordhis xaaraana, maxaan ku dhahdaa, uu helo oo runtii ka turjumaysa baahida, maxaan ku dhahdaa, ictiraafkii aynu doonaynay iyo wanaaggii aynu ku wada noolayn iyo dadkii uu kala fogeeyey, wixii oo dhamme ay ka baxayaan daaqadda.
Caddaani, waxaan ku weydiiyey.
Isaga ayaa ka mas-uula.
Caddaani, waxaan ku weydiiyey iminka madaxweynaha xilka waa imaaday, laakiin isaga guurtii baa sheegtay inay u kordhisay, inkastoo adii hore u sheegtay inay arrintaa ictiraafsanayn ama ogolayn. Idinka laftiina soo laydin odhan maayo cid wax laydin kordhiyey ma jiree, xisbigii hore ee Wadani soo la odhan, maadaama dee sharci idinka dhacay, soo idinka laydinku tilmaami maayo?
Mayna lagu tilmaami maayo. Annaga eeg, waxa weeye waxaanu ka mid nahay hay'adaha dastuuriga ee jira.
Laakiin sharcigii
ayaanu annagu ka mid nahay. Waxa weeye
sharcigiisu muu dhammaan 10kii sano.
Eeg, sharcigii muu dhammaan. Annaga waxaana bedeli kara un xisbiya la cusub oo la doortay. Ururaan u xiibsiibanaynaana ma jirto, dastuurkana meelka kagama taallo, soo garan maysid. Madaxweynuhu waxa uu kordhistayna ma aha duruufihii la yidhi ha lagu kordhiyo, waa waxaan sababtaan u leenahay waa xaaraan, waa sidaa, soo maad garan? Sorry.
Yaraga raalaha waa hargab iyo waxbaa jirteen. Marka walaalo, waxa weeye wax alla waxaan maxaan ku dhahdaa annaga naga dhamaaday ma jirto. Xisbi uun baa na bedeli kara la doortay. Saddexdaa xisbina saddex xisbi uun baa bedeli kara. Haddii la leeyahay shuruuci dalka kama jirto oo wax alla wixii la doono ayaa ka dhacayana, oo waxa rabitaanka Muuse iyo waxa uu doonayo ayay Somaliland ku xidhan tahay, oo ummaddu waxay noqonaysaa cid u shaqaysa isaga ee aan dal iyo qaran u shaqaynin. Arrintaas waa arrin kale marka.
Dambeyn arrintaa laga yidhi ma jirto.
Marka waa Waxaa lagu socdaa xeerarkii kaynta lagu socdaa iyo shuruucdii kaynta ayaa loo socdaa oo khatar ku jirta Somaliland.
Caddaana, diiwaangelintu hadday dhammaato doorashaa ku xigi doontaa. Teebaad filaysaa amaad rajaynaysaa doorashada la geli doonaa? Haddii tii ururada noqoto diyaar ma u tihiin? Haddii tii madaxtooyada noqotona diyaar ma u tihiin? Maxaad filaysaa doorashadii?
Annagu waxa weeye in badanna waanu sheegay, waxaanu u taaganay doorashada madaxtooyada. Sababtaan ugu taaganayna ma aha simple because doorashada madaxtooyada aan rabnaa qura ma aha. Yes, waanu rabnaa doorashada madaxtooyada, xaq baanuna u leenahay 10-kaa sannadood inaanu ku gallo. Mar baanu dhacnay, mar labaadka cid noo diidi karta inaanu gallo waanu doorashada madaxtooyada gallaa ma jirta. Dee wax alla wuxuu doona ha walaaqo. Waxyaabahan imika intaana su-aashaada ka jawaabin, arrintan imika diiwaangelinta guddiga diiwaalintu ay wadee ee waraaqda shalay qoreen waxay ku tusinaysaa waxa la karkarinayo. Waa arrin madaxweyne Muuse iyo maxkamadda iyo maxaan ku dhahdaa xeerlaaliyuu ka wada hadleen. Maxaa maxkamadda ogteeda iyo howlaheeda iyo siiyey? Shaqadii guddiga diiwaangelintu way dhammaatay maalintii ay soo kala saareen 13, afar iyo 15-kii urur ee baxayay bay waktigoodii dhammaatay. Saddex tobankii ay soo saareen iyo saddexdii xisbi waxay u gudbiyeen commissionka. Commissionkaa wixii ka hadlaya doorasho gelaya iyo howlaheeda shuqul ku leh, wax meel alla meelay guddida diiwaangelintu maanta kasoo gashaa ma jirto. Waa khayr sharci kaysow, soo garan maysi. Waxa weeye waxa loo gelinaya og loo siinaya maxkamadda oo xeerlaaliyaa loo siinaya waxa weeye waa wax aad moodo shakhsiyaad ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waan uga didaya. Waxaa la doonayaa in la yidhaahdo guddi baa soo saartay aan sharciyadu lahayn oo maxkamadda sidaa loo mariyo. Ina Bixi baa ka mas-uulo og, xeerlaaliyihiisaa la og. Waxaan oo dhan baa wax xaaraana oo la karkarinayo oo aan qarannimada iyo dal soo maxaan ku dhahdaa jira oo xeerar ku kala dhaqma aan marnaba adduunka taariikhda ka marka waxaa
Laakiin Caddaanay, mashaki baa ku jira in waktigii 10-ka sano 26-ka December idinka dhammaaday oo uu ku egyahay?
Maya, wuxuu shaki ku jiraa Waxa uu shakigu ku jiraa waxa weeye yaa doorashada madaxtooyada gelaya.
Maxaa diidan?
Annagu waxaanu leenahay waxaa gelaya saddexdii cusbi ee u taagnaa 10-ka sannadood ee sharciga loo siiyey. Macnaheeduna ma aha wax xaaraana iyo wax la karkariyey oo lagaga riday awgeed buu ku dhacaya, ma noqonayso. Waxaanu leenahay markaa annagu waxaanu u taaganahay doorashadii madaxtooyada. Doorashada madaxtooyadana shuruucdaa baleynaysa, shuruucda dalkana saddex unbaa ayuunbaa sharci loo hayaa. Commissionku wey waxay yidhahdeen 9 bilood baanu ku qaban karnaa. Waxay sharci u hayaan oo qudhiga doorashada madaxtooyada, ururada uma hayaan sharci, waayo xeer 91 oo doorashooyinka iyo xeer 14 labadaba haddaa mid sharciga mid qudhunba saddex doorasho unbaa la qaban karaa. Waa doorashada madaxtooyada, waa qodob oo maanta shuruucdeeda iyo hawlaheeda oo dhammi ay dhammaystiran yihiin. Waa doorashada deegaanka oo ururadii ay ku soo baxayaan oo iyana maxaan ku dhahdaa inaan dhaaftay ay tahayna haddii la doonaya in la sugo, haddii kalena xeerarka la bedela dee iyo doorashada baarlamaanka. Doorashada afraad xaggee laga keenayaa ee ururada ah? Ma ina gurigiisa lagu soo samaynaya?
Laakiin mudan Caddaani, guddiga doorashooyinku iyo go-aankay soo saaraan idinku ma u hoggaansamaysaan, ama ta madaxtooyadaha ku dhawaaqaan ama ta ururada kala horreysiiyaan? Idinku taa maa diidanti intay ku dhawaaqaan?
Annagu kayso ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegaynaa waxaan sharci loo sahayn cid alle ciddii ku dhawaaqdaa waxay qiimo leedahay ma jirto. Wax alle waxay qiimo leedahay ma jirto. Shuruucda haddii la bedelayo oo la leeyahay ururada ayaa la samaynayaa, de waa arrin kaloo markeedaa laga tashan doonaa. Laakiin dal jiraynu naho, ummad jirtaynu nahay oo ka dagaalamay dulmi iyo foolxumo iyo xumaan ka dagaalamay iyo shuruuc la burburiyo oo sidii la doono loo isticmaalo oo la malmaluujiyo oo marmar sidii la doono loo dhigo ayaynu ka maxaan ku dhahday ka dhidhinaynu ka dagaalamay. Tii baan maanta ansixinayaa oo aan ku samaynaya waxaan doono ka yeelaya. Cid alle ciddii doontaa ha sheegto.
Waxan waa inay wax sharciga ku maxaan ku salaysan ha noqdaan. Ma aha wax afar qof isku yimaadaan, nin maxkamad joogay iyo xeerlaaliye iyo.
Okay, su-aasha aan ka gudubno. Waxaa jirta dadaalo la doonayo in lagu wada hadalsiiyo Somaliland iyo Soomaaliya oo wadahadali dib loo bilaabo, dadaaladaasoo la sheegay inay si diblomaasiyada u socdaan. Arrintaas sidaad u aragtaa?
Kasoo arrintaasu de waxay soo baxday maalintii madaxweynuhu tegey safarkii Jabuuti, yidhi shaqaan ku tegey, shaqa qaran baan ku tegey buu yidhi. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland shaqadii qaran uu ku tegey de waxay inantuu bixinayay, taa xaq buu leeyahay. Oo anagu wuxuu kala furayay iyo wuxuu bixinayay iyo wuxuu isku celinayo shaqadayada maaha, isagaa dee jira, isagaa maxaa dhahday choice kaa leh. Laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda inaanu shaqo qaran ku tegin ee arrin personal ah oo hadduu fasaxiisa iyo hawlihiisa u qaadanayo uu tegey, ummaddana majara habaabinta ay ku jirto ay maxaan ku dhahdaa ay tahay waxaan jirin in mar walba loo sheego, maxaan ku dhahdaa ummadda maxaan ku dhahdaa laga dhaadhico. Madaxweynihii hore ee Muuse Biixi waxaan ummadda uga doonaynaa inuu u sheego waxa Xasan Sheekh ka wada hadleen. In badan buu isaga iyo Maxamed Kaahin Somaliland xisbiga Waddani ku eedeeyeen Soomaaliya, hoostana way kala socdaan oo iyagoo yacni wax si weliba si faashil oo fool xun oo aan damiirnimada iyo dhaqanka iyo haybadnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jireen bay in badan ku eedeeyeen maxaan ku dhahdaa xisbiga Waddani Soomaaliya. Waxaanu doonaynaa Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh wuxuu ay ku wada hadleen inuu ummadda u sheego. Waa qodob. Soo garan mayso. Waxaanu kaloo doonaynaa Muuse Biixi aanu u sheegaynaa iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo international community inaanu Muuse matali jirin, maanta matali karin masiirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo maanta uma haysto mandate, waqtigiisi wuu dhammaaday. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland kalsooni kuma haysato. Waxaanu doonaynaa annagoo aan diidaneen wada hadalka in la bilaabo wada hadallo Soomaaliya lala yeesho. Waxaanu qabnaa waqtigan inaanu waqtigii ay ku habbooneyd aan ahayn. Waxaanu qabnaa madaxweynaha cusub ee la dooran doono ee doorashadiisa la isku hayaa, hadduu Muuse yahay iyo hadduu cid kale yahayba, inuu madaxweynahaas arrintaa galo oo maxaan ku dhahdaa isagoo kalsooni qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka haysta oo maxaan ku dhahdaa galo. Waxaanu kaloo soo jeedinaynaa inaan wada hadale laba gelin Soomaaliya lala gelin ilaa uu heshiisyadii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladdiisii Ilaahay ay la gashay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Shariif labadaba, oo ay ka mid tahay tii hawadu, oo ay ka mid tahay maxaan ku dhahdaa arrintii inaan la carqaladayn waxyaabaha horumarka ah iyo waxyaabaha xuquuqa bini'aadanimada ku salaysan ee sida macaawimooyinka xuquuqul insaanka, inaan midna maxaan ku dhahdaa waxyaabaha lagu wada heshiiyey ay ka mid tahay, aan midna maxaan ku dhahdaa la qarqaladayn heshiisyadoodii sidiisii ay u fuliyaan, hadday hawadii tahay iyo hadday tahay maxaan ku dhahdaa wixii horumar ee ummadda Jamhuuriyadda la siinayo iyo wixii mucaamilo, ilaa ay intaa kuwaa hore ka soo baxaan. Maxaa lagala gelayaa? Wax waayo dee wax macquulaba maaha oo maxaan ku dhahdaa aaminaadba la isku qabee. Marka Muuse masiirina uma leh, wixii hawle ee jirayna may samayn. Marka taasuna waa sidaas.
Laakiin sida caddaani sheegtay hore waxa u tiri xisbi waxaa xisbi doorashaa bedeli karaa Madaxweyne Muuse Biixi, isagaa dalka fadhiya oo isagaa madaxweyneya, kursiga madaxweyne sharciya oo lasoo doortaa bedeli karaa. Inta la bedelayo xaq miyaanu ula xaq buu u leeyahay inuu heshiis geli karo maadaama madaxweyne dalka yahay? Maxay ku diidantiin taas?
Marka laga heshiiyo, inta aan laga heshiin ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida caadada iyo dhaqankeenu ahay, haddii laga wada heshiiyo oo kororkiisa laga heshiiyo oo ay xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID muddaba ku baaqayeen, marna walba ay ku baaqayeen, waxay baryayeen oo ay lahaayeen iyagoo u turaya Muuse dalkan wuxuu doonaya inuu dagaal ka rido, siduu u dhaqmayaa iyo wax walba wuxuu rabay inuu dagaal sukeeye ka rido. Cidda diiday ee aan u dheg jalaq u siin ee dalkan iyo dadkan u turaya waa waxa weeye xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID. Wax alla wax kasta oo kale wuu sameeyey Muuse. War ma laga heshiiy sidii aanu lahayn oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland isugu timiyo ka heshiisi? Haddii laga heshiiyo kalsooni la siiyo, xaq buu waanu siinaynaa inuu xaq u leeyahay, maadaama waqtigiisii dhacay wax heshiisana laga gaadhin kordhiskiisa. Ummaddu kuma qabto qayb yar mooyaane, wax alla waxay ku qabaan ma jirto.
Sidaad og tahay muddaxileedkii madaxweynuhu waa dhammaaday iyo golaha guurtu.
Waxaa liisankii 10-ka sano ka dhacay xisbiyada qaranka. Haddii xaaladdu sidaasi tahay, arrintaas eedeeda yaa leh? Maxaase xal ku noqon karaa?
Arrintaas anigu labalabayn maaye. Arrintaas waxay hor taallaa, dul fadhidaa madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii cidi la wadaagtana, guddoomiyaha guursidaa la wadaaga. Cid kale oo shuqul ku leh oo arrintaa meel looga qaadaya ma jirto. Waxa weeye iyagaa wax walba diiday, iyagaa maxaan ku dhahdaa sidii neef adhiya labada gacmood isdhaafsaday oo yidhi adiguna shan qaado, anigana laba ii kordhi, oo wax taariikhda lagu arkay yani wax caqliga bini aadamku aanay maxaan ku dhahdaa qaadanayn. Waxaa dhibaato ka jirta dalka maanta, hadday sicir barar tahay iyo hadday wax kale tahay, waxaa ka xun sidaan hore u sheegay shuruucda la baabi'inayo ee la burburiyey ee ahayd tii dadka kala xadeynaysay. Oo dowladnimada iyo dalnimadu waxaa ka mas'uula waxa quree dal ku jira hore ugu mara ama uu ku baalowda waxa weeye markay shuruucdooda iyo nidaamkooda. Laakiin waxa weeye waxaas waa waxaynu ka dagaalanay, waa waxaynu maxaan ku dhahdaa Somaliland ku burburtay, waa waxa boqolaalka kun oo qof ay ku dhinteen.
Okay, taa intaa hore u sheegtay, laakiin xalka maxaad u arki kartaa adigu?
War xalku waa mid qura uun, xalku waa mid qura uun.
Oo ah?
Ina saweynana ha loo geeyo.
Haye.
Haddii Somaliland la isugu imanayo, xisbiga Wadani diyaar buu u yahay. Haddii la isugu imanayo wixii xalay ee wada fadhiya ee qarankan iyo maxaan ku dhahdaa ummaddan Jamhuuriyadda Somaliland ee wax walba maxaan ku dhahdaa u sacrifice gareeyey dalkooda iyo dadkooda, wixii wanaaga ee lala doonayay xisbiga Wadani diyaar buu yahay. Horena waan idinku sheego, waan kuu sheego, waxaan ku yidhi Muuse dagaal buu doonaya sokeeye inuu dalkan ka riday. Cidda diiday inuu dalka dagaal ka dhaco waa Wadani iyo UCID weyn.
Ma maxaad caddaymo u haysaa arrintaas?
Waxaan u haynaa facaayilka uu samaynayo, ciidamada uu adeegsanayo waa wixii Maxamed Siyaad Ramer lagaga hortagay weeye. Maxay u baahan tahay? Ma waxay u baahan tahay inuu rocket scientist yidhaahdo waxaas iyo waxaas iyo caddaymo u baahan tahay? Sharci darrada iyo amarada khaladkee la bixinayo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu jirdilayo ama lagu xidhayo ama lagu dilayo ayaa maxaan ku dhahdaa ayaa u ah maxaan ku dhahdaa daliil dee u ah. Markaad madaxweyne tahay sharci kuu siin maysa inaad qof Soomaaliya Somalilandira toogatadii ama aad si degdega intaad isaga soo xidhido Mandheere geyso aad tidhahda anigaa sii daayay, haddana inta la jirdilo wixii la doono lagu sameeyo. Marka waxa weeyena riwaayad baynu isugu sheekaynaynaa iyo waxaan jirin iyo khayaali iyo waxaan suurtogelayn. Dadku maaha caamo, way arkaan waxa jira, cidda dalka u tudhaysana waa la arkaa, waayo dalkan waxaanu ka leenahay runtu markay tahay.
Laakiin dad badan baa idiin qaba laftiinu inaad tihiin kuwa calqaradda wada dalka burburinaya, nabadgelyada abuuraysa.
Sidaanu ku weydiinana anagu cidna maanaan dilin oo xabad maanaan saa maan baas ugumaanaan dhigin intaanu cid dareyskii ka soo saarnay dad shiciba oo maleeshiya oo kale ah oo yidhi waxaanu nahay sirdoon. Annagu maanaan odhan askar dadkii xabad hoosta ugu dhiga. Annagu maanaan odhan dadka suuqa magaalada maxaan ku dhaha ugu daata. Goormay Wadani waxaa sameeya? Warniyo waxa weeye ummaddan waxa weeye inay runta ku wada hadasho. Oo qaranka Jamhuuriyadda Muuse wuu tegi doonaa goornay noqotaba.
Waayo Masar.
Wuxuu yidhi ninkii war miyaa la noolaan doonin? War wuxuu dalkanu soo maray iyo waxaynu samaynay waa la noolaan doonaa, wuu tegayaa. Muuse iyo inta la shaqaysataaba way tegi doonaan goray noqotaba, weligood jiri maayaan. Ilaahay unbaa joogayo jiraya.
Waayahay, Masar Cadaani, waxaad tahay xogeyaha arrimaha dibadda xisbiga Wadani, waxaad ku sugantahay dalka Maraykanka. Xidhiidh cusub ayaa u bilaabmay dalka Maraykanka ee Somaliland. Arrintaasi adiga sidee kula muuqataa?
Wallahi aniga waxay la muuqataa si weyn oo wanaagsan. Horta waxaan kuu sheegayaa xidhiidhkan bilaabmay maaha xidhiidh Muuse Biixi la bilaabmay. Xidhiidhkanu ilaa madaxweynihii Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal maalintuu Maraykan yimi iyo maalintii SNM xafiiskii ugu horreeyey laga sameeyey Minas maxaan ku dhahdaa Maraykan Washington, ilaa Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynahii hore, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, caafimaad naa siiye, ilaa madaxweyne Rayaale, intaasoo dhan xidhiidhkaas waa wax socday oo juhdi badan iyo dadka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland xisbigay doonaan ha ku jiraan iyo qofkuu doono ha noqdo ee Maraykan ku nool iyo raggii ka wada shaqaynayey xafiiska DC midba meel buu soo gaadhsiiyey ayaa horta juhdiga soo bilaabay.
Maanta ambassadorka joogana Bashiir Goodna aad iyo aad baan u hambalyeynaya run ahaantii, laakiin waxa weeye waxaa jira ee madaxweynuhu iyo sida loo buumbinayo waxaa jira isma leh, laba isla maa wax mucaawimo oo maanta horta wuxuu ku bilaabmaa, waxaan uu ku bilaabmaya howlahan aanu ka hadlayno ee Senateka iyo Congressku ay, maxaan ku dhahday, iyo Houseku ay soo saareen. Wax alla waxay ku leedahay arrinka ictiraafka ma jiro ee weli wayba caddaynayaan, waxay leeyihiin aqoonsiga Somaliland waxba, maxaan ku dhahday, kama khusaysaa. Waxay u arkaan weli Somaliland inay tahay gobol ka mida Soomaaliya. Waa qodobka ugu horey. Qodobka labaad, waxay u arkaan danahooda iyo hawlahooda ay ku ilaashanayaan ummadda, maxaan ku dhahday, Badda Cas iyo Geeska Africa waxaa ka jiray. Wax Somaliland ugu jiro oo maanta la leeyahay waqtigaas ama tababar la siinayaaba ma jirto. Waxa qudhee ka soo baxay meesha ubucdeedu waxa weeye xeerkan awal xeer sidiisa u taagan buu ahaa, imika waa la rifay rifay rifay, wax yar baa lagaga soo daray, maxaan ku dhahdaa, National Defense Act authorizationka loo yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, miisaaniyadda. Wax lacagoo Somaliland ugu jirtaa ma jirto, pennyna ha noqdee, dollarna ha noqdee, ma jirto. Mucaawimooyinka laga sheekeynaya Somaliland baa Maraykan siiyey, bal waxaad sheegtaa madaxweynaha iyo dadka ka hadlaya, waxaad tidhahdaan halkeebay ku jirtaa oo imise lacagtaasu layna siiyey? Bal waxaad sheegtaan goormaa la ictiraaf, maxaan ku dhahdaa, tababar layna siinayaa ciidamada ama, maxaan ku dhahdaa, laynala shaqaynaya. Waxaa la sameeyey oo arrinkaasu caddaynaya in daraasad la sameeyo, daraasad dabadeedna warbixin wasaaradda, maxaan ku dhahdaa, arrimaha dibadda iyo wasaaradda difaacu ay u soo gudbiyaan qaybta Senateka iyo Congresska, iyagoo ka wada hadlaya, iyagoo daraasaddaa ku salaynaya waxyaabihii ka dhacay, maxaan ku dhahdaa, waxay ku soo arkeen daraasaddaas, maxaan ku dhahdaa, markay Somaliland tegeen. Oo maxaa ka mid ah in training la siin karo, oo maxaa ka mid ah sidii wax la isaga kaashan karo wax, oo maxaa ka mid ah yacni waxyaabo badan oo aan wax iska daraasadun guddigood ku wada salaysan, laakiin mid qura aanu lahayn waktigaas iyo waktigaas iyo waktigaas, maxaan ku dhahdaa, ay samaynaya. Waxaa kaloo daraasadda ku jira aan kuu dhameeye, waxaa la eegayaa Somaliland sida adduunyada ula dadkeeda iyo dalkeeda ula macaamisho. Waxaa xeerkan loo baabiiye, loo yareeyey, waxan oo dhan looga soo saaray ee xeerkii gaarka ahaa iskaashiga weynaaye markii hore la sameeyey loo rifay, waxa weeye waxaa la arkay siduu dictaatoriyadda Muuse Biixi ku dhaqmayo, deedna wax yar baa laga soo reebay. Soo maad garan? Waxaas oo dhan muddo 6 bilood ilaa 5 sannadood ay qaadanaysaa daraasadeedu. War ma markaa wixii ka soo baxa waanu soo dhaweynayna hadday wax ka soo baxaan, mise waktigan xaadirka wax gaara oo ah Somaliland la odhanayo waxaas iyo waxaas la taabto aan ahayn daraasadda iyo waxa ha la sameeyo iyo iskaashigaasi siduu usoo hortegelayo, annagu ma hayno, de kuma hayno. Waa majara habaa ummadda lagu samaynayo, waan wax la wax ka jiraa jirin.
Laakiin Master Cadaani, mar haddii golayaashii sare ee Maraykan lagu soo hadal qaaday Somaliland oo arrimaheedii lasoo hordhigay, taa laftooda miyaan wax weyn ahayn?
Eeg, waxa weyn xaggaynu joognaa? Waxa ama lasoo hordhigay ama yaan lasoo hordhigin, waxaa ka muhiimsan maxaa kaaga soo baxay markii lasoo hordhigay. Wixii lasoo hordhigay dib baa loo rifay baan ku yidhi, oo xeerkii lasoo dhigay oo dhan waa la baabiiyo, waxba kama jiro. Waxaa ku jirtay markii hore in Maraykanku ay ka furtaan xafiis, maxaan ku dhahdaa, Hargeysa, maanta kuma jirto. Waxaa ku jirtay in wax walba, maxaan ku dhahdaa, macaawimo deg deg imika ay ahayd in wax la iclaamiyo, wax la sheego, xabadi kagama jirto. War wixii soo kordha annagu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wanaag iyo farxad iyo baanu kusoo dhaweynaa, rayn baanu kusoo dhaweynaa, laakiin wax daraasada iyo warbixin ku salaysan yaan laga dhigin in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland in la ictiraafay ama Somaliland, maxaan ku dhahdaa, Maraykan uu heshiisyo waaweyn la galay. Wax waliba waxay ku xidhnaan doonaan daraasadaas markay soo dhammaato. Markaas wuu dadaalayaa Bashiir, maxaan ku dhahdaa, Good, laakiin Bashiir inkastuu Washington ka dadaalo, macaamilka iyo waxa ka socda, maxaan ku dhahdaa, Somaliland iyo xaqdarrada iyo, maxaan ku dhahdaa, dictaatoriyadda, waxaasa dabraysa oo baabi'inaysa dadaal kasta oo Bashiir Goth, maxaan ku dhahdaa, sameeyo, safiirka, maxaan ku dhahdaa, iyo wax alla wixii juhdi dadka Maraykanka ee Somaliland jecel iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Maraykan degani, wax alla wixii ay sameeyeen oo dhan, wuxuu Muuse Bixi samaynayo ee xaqdarrada ah ee dalkiisii dictatornimada ee despotinimada ee uu ku samaynayo ayaa baabi'inaysa oon waxba ka suurtagelin. Taasaanan idiin sheegaya oo dhaba oo ah, maxaan ku dhahdaa.
Facts oo aan waxba laga, maxaan ku dhahdaa, qoray.
Master Cadaan, aad baad mahadsan tahay. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka aan la yeelanay Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota, ahna xogeyaha arrimaha dibadda xisbiga mucaaridka Wadani. Cadaani, aad baad mahadsan tahay. Intaynu mar kale kulmayno, dhammaantiin daawadayaasha waxaan leenahay sidaas iyo nabadgeliyo iyo nooli kulante.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantahay adiga iyo bahda Saab TV ba iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Noole kulmi.